Wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida afeeda meel walba oo aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsoor iyo inta walaalahay oy daawanaysa. Bacda salaam, kollay sida caadada inoo ahayd, Koonfur Galbeed ayaa maarata doorbinaheena saaran yahay. Sida cinwaanka inoogu qoran, Koonfur Galbeed oo ceel aansan lehena ku dhacday oo cid ka soo saari kartana aanan jirin. Taas haddee horey aan u sheegnay markii Aadan Dhuuni la keenayey oo dowladda federaalka ay u ololeynaysay oo dhaqaale ka bixinaysay, markaas ujeeddada timir lafaa ku jirtaa la yidhi. Marka Koonfur Galbeed in la baabi'inaayo markaasaaba la ogeyn annaga, waayo nin in alif beeta ah, yes in no aan kala kasaynin, laa in nacamna aan kala kasaynin, oo tarjumaan keliya maaragtay asaga uu ku shaqaynayo, markii naloo keenay brofesoryaal iyagoo joogaan ayaad dareemi kartaa ujeedda laazim fi shay tiri Carab. Marka laazim fi shay wax unbaa ku jiray, ma ogi. Waa taasee Galmudugka lagu sameeyaba meel walba Soomaali maanta xoogo yar maartay loo kacaba, ma Koonfur Galbeed aad noo malaysaan annaga ayaa la leeyahay. Dadka reer Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed wax la isku darsaday waayo oo mujtamac ummad badan ka wada dhexaysa. Laakiin aawe qof jaahil ah hogaamiye hadduu kuu yahay, wallaahi inaad meel gaarta lagama yaabo. Jaahilnimada iyo keligii cunanimada aniga aan sheegayay hadday taaganta, hadday soo bilaabatay. Ilaah idinku dhaashay, sagaal keliya maa degan Koonfur Galbeed. Raaxweynta 9 iyo 8 waaye. Digilaa jira, Biimaalaa jira, Ogaadeenaa jira, dad badanaa degan. Magacaabista ugu horeysay oo hadda la magacaabay afar qof waay. Saad la socotaanba, afar qofaa la magacaabay. Afartan reer sagaalay yihiin. Afarta qofna labada qof oo magaalada maaragtay maamulkan Koonfur Galbeed u shidan dadkood waay, Aadan Mooshin iyo Xasan Eelay, oo labadooda sagaal ku soo jeedaan ayaa u shidan. Taliyaha madaxtooyada yaa waay? Cabdiraxmaan Nishow waay oo hadamo ah, qof aan ogeyn ma laha. Agaasimaha madaxtooyadana yaa waay? Nin hadamo ahoo gaalboor ah waay. Waad dareemi kartaan ummad kale oo wax laga dhigi kara ma lahan miya? Afartii boosoo ugu horeysa lasoo magacaabay waaya waxaan ku wada hadlayo. Taliya ku-xigeenka madaxtooyada yaa laga dhigay? Jinaw nin la yidhaaha oo yantaar ah. Taliyaha airbortkan yaa waaye? Nin yantaar ahoo Madeeri u ah waay. Waddanka ma degana miya marka? Wax sagaal sideed la yidhaaha ma degana. Wax maaragtay Digil la yidhaaha ma laha. Wax maaragtay Ogaadeen la yidhaaha ma laha. Wax Biimaal la yidhaaha ma laha. Wax kala deganba ma laha. Sagaal keliyaa degan. Ma saasaa wax lagu maamuri karaa? Marka shalay maxaan idin lahaa aniga? War kii hore Fircoon hadduu ahaa, kan Nabruud waayaan idin dhahay. Caddaymaheedana waa kan. War rasaq aad sheegaysa, dhaqaalaad sheegaysa ee boosaskii dadkii wax ka wada dhexeeyeen oo deegaan ka wada dhexeeyey ay ka qatan yihiin. Dhaqaalakaas iska dhaaf horta, maba sugaysaaba idinkana, cid sugaysa ma laha oo reer Koonfur Galbeed ah. Wallaahi wa rabbulkacba, keligii cuna inuu yahay oo nahaab uu yahay oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay adduunya aakhirana seen aan ku lahayn. Qof moog maa idinku jira reer Koonfur Galbeed ah? Ninkii dhowr iyo boqol dhowr iyo boqol iyo dhowr qof u dilay waaye Tuhun iyo Torobora.
Ninkii u dilay waaye, ninkii Soomaali oo dhan u afduubneed waaye, oo buruska u haystay maaragtay baarlamaanka, oo buruska habeeni maalin garaacay waaye. Abkay dowladilow dad noolbaas u daaha buu yiri kii reer Axmarka ahaa. Marka waa la dareemi karaa. Kow, wax aan jirinoo been kaadibnimo wax aan ahayna ma hayo. War shalay dugsiyaalow maaragtay waxbarashuu tegi, maanta waaba safray. Wax kadaa'ib aan ahayn ma sheegayo. Reer Koonfur Galbeed waxbarashada xaggeeda war waxaas kadaab waay. Adiga wax ma soo baran be waxbarashada waxay tahay? Maxaad ku ogtahay? Geel kuul maxaad ka saa? Adiga wax maa soo baratay? Maxaad ku ogtahay waxbarashada lafteed inay nuxur leedahay in kale? Haddana markii in lagu tarjuma aad u baahatay leh, haddii inay wax tahay in kale ogaatay ma ogiye. War adoo nin weyn ahaa wax baran kartaa, laakiin ma ogid adiga. War waxaa la yidhi qof saacad aad ka baran weysay sanadkuma baratidaa la yidhi. War qof oo maaragtay gumow gareen idinka lafta garanaa u taqaana ka nahaabsan Ilaahay ma abuuri, ma abuurin Ilaahay ilaa ninkan ma ogiye. Wallaahi janno ayuu noo ahaa hadday idinku yeeri weyso. Dhegdhegaal ii sura aniga gumow gareena janno ahaa hadday idinku yeeri weyso. Waayo kan wuxuu galo wuxuu gudi qof aan ogeyn oo reer Koonfur Galbeed ah ma lahan. Magaciisi waa la qarinayaa, dadka kale way qarinayaan, maaragtay hoosay u dhigayaan, maarata maogi. Aadan Dhuuniyaa la yidhaahaa, Aadan Dhuuni. Dadka cabsi Ilaahay igu leh, aniga kama cabsanooyo. Aadan Dhuuniyaa la yidhaha magaciisa rasmiga ah. Haye, fiiri, xataa haddii meel mas-uuliyaddeeda ay ku saaran tahay adiga, war dadkaagii maaragtay war fiiri, hadda muu soo bilaabay safiir wiilkiisa safiir hadda kahor ka dhigay. War fiiri, adiga maanta keliya ma kugu horeysa. War kuwa maaragtay hadamaha ah, hataa kuwa reer aabihiisa shirmoogaha ah, wallahi waa ka qatan yihiin. Dadka reer xididkiisa ah iyo dadka maaragtay oo xigaalkiisa ah hoose ma ogi, qof kaloo yaqaana malaha. Maxay ku tusi kartaa? Maanta afar jiga ayaa la magacaabay: taliyaha madaxtooyada, taliya ku-xigeenka, agaasimaha madaxtooyada, taliyaha airbortka. Afartaas jigaa la magacaabay. Sideed waddanka ma degana miya? Digil ma degana miya? Biimaal ma degana miya? See loo hilmaamay? Mas-uuliyad soo ma saarna isaga, suu ku hilmaamay? Maxaad filanaysaan marka maanta wasiire ayaa maarata la magacaabayaa haddii la yidhaahta? Maxaad filanaysaan? Wasiir oo agaasimo oo reer aabihiis ah daba taagan, uusan nac qori karin sida gumow garan oo kale. Koonfur Galbeed Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu kala darsado, qaarna Gedo lagu daro, qaarna maaragtay Muqdisho lagu daro, qaarna maaragtay. Saasaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa. Waayo meeshan meel jiraysa ma aha, meel la wada leeyahay ma aha, meel dadka wada dhexaysa ma ahan. Qof allale qofkii la keenaba reer aabbihiisa keliyu naas nuujinayaa. Taasna ma anfacaysa. Kullukum raaci, kullukum mas-uul an raaciyatihi, rasuulka. Qof diinta uusan waxba ka kasaynin mar walba haddii loo dhiibo oo jaahil ah oo murakab ah, sidaan iyo wax ka daran waay. Gumow garan markuu haystay reer aabbihiisa mogiyaa kaloo kasaayay. Kan hadda yaa waay?
Hata wallaahi sagaalka kale hata wax ma siin lahayn, Ilaahay aa igu og. Waayo fiiri, hata fiiri, hal kursi miisaal ahaan hal mu siiye, hal kursi luwa, kursiga kusoo xiga luwaay hadduu siiyo, sagaalaba inuu u qaybiyo damciba kusoo qabo. Hal kursi Adamu siiye, hal kursi luwaayu siiye, hal kursi Yintaaru siiye, hal kursi Hubeeru siiye. Afartaas kursi uu magacaabay, xoogo yar cadaalad u dhoway ahayd. Laakiin laba hadama, laba maaragtay Yintaar ah, intee loo wadaa? Marka waad dareemi kartaa. Marka Koonfur Galbeed inay degto oo maamul isagana mid ma sugaayo sidiisaba in madaxweyne hogaamiye la yidhaah oo kursigan uu ku nasto ma sugaayo, dabacna uguma jiro. Kaali ku faraqabso ayuu lahaa, laakiin su uu faraqabsanayaa, faraqabsi ma laha, kubi kash ma laha. Waayo ciidamada gumow gareen, ciidamadan habeeni maalinay goosanooyaan, tarab tarabay u baxooyaan. Maxaa keenay kaas? Reer keeni keliya maaragtay noolaanaya. Goanta isagana wuxuu ku leeyahay dabar wax mala sii, bartire buug kuma jiro. Dadkii sideed siyeed ahaa oo deegaankoodii Baydhabada la sheegayo, magaalo madaxda ah deegaankoodii, ilaan sagaal ma degana eh, yaa deegaanka Baydhaba leh aawe? Way qatan yihiin, ma haysaadi. Reer Awdigil oo dhan yaa wax laga sii? Dabare keliya ayaa u murmaysaa, dabare keliya halkoo qabiile waay dabare. Reer Awdigil oo dhan ma haysaa adi? Biimaal ma haysaa? Ogaadeen ma haysaa? Sideed ma haysaa? Intaasoo qabiil ah. Ya marka waa arkaynaa insha Allahu haddayba saan soconays. Laakiin ogaada, dowladda federaalka waxay ugu talagashay Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed inuu baabi'iyo. Koonfur Galbeed maamul loo siman yahay inaysan helin. Koonfur Galbeed maamul oo shacabiga reer Koonfur Galbeed danahood ka shaqaynaya inaan helin, wallaahi asagaa ku talagalay Xasan Sheekh Maxamuud. Waayo ninkan asagaa watay. Jamaaludiin Faarax iyo Sahal Macalin Ibraahim, laba idinku dhuntay. War Digil oo dhan wax ma laha, sideed oo dhan wax ma laha, wallahi maba deganaba waddankaba. Sagaalka iyagaa is cunooya. Haye, adi marka maxaa sugay? Alxaasil ciidamadii tarabtarabay u go'oyaan, wallaahi been ma idiin sheegaya. Hadda maantadan sida aad maqlaysa shalay waxaa goostay maaragtay Cabduli Isaaq waardiyash. War waardiyaashiis iska dhaaf, Cabduli Isaaq laftiisaa baxaya. Inta Koonfur Galbeed kusoo jeeda oo dhan duurka ay gelayaan. Haddii ko maaragtay jinool oo maaragtay Baydhabo joogi jiray, haddii xoog la isku wasaayaan arkaynaa buu yiri. Haddii xoog la isku haysanaayo sanadkanaa arkaynaa Baydhabo. Haddii oo dowladda federaalka, war ninkan musharax markuu ahaa, Ilaahay idinku dhaarshiye, ninkan musharaxnima musharax keliya muu ku yimid? May, kuma imaan. Ninkan madaxweyne inuu asaga maaragtay inuu dooran yahay ayuu ku yimid. Dowladdaa dooratay ma ogiye, qabaa'ilada reer Koonfur Galbeed ma dooran. Haddii qabaa'ilada reer Koonfur Galbeed ay dooran lahaayeen, shaki haddaad geli lahaa. Hal maalin shakiyaa iska dhaafee, wax yariis ah hataa qof ka galay malaha. Aadan Dhuni inuu maaragtay hogaamiyaha yahay qof aan ogeyn ma laha Soomaali ah.
Waayo dowladdaa wadatay, dhaqaalaa laga bixinaya. Liibaan Shuluq hooyadiis hataa iyo aabihiisa ma imaan weligood Koonfur Galbeed. Muxuu soo raadiyey? Dhaqaalaa loo soo dhiibay, waa fangaraynayay. Wasiirkeeni wax mana soo qaada kulaha. Alxasan waa soo wadaa, sug adiga. Marka alxasan hadda Koonfur Galbeed wax kale iska dhaaf adiga, war madax noqosho iska dhaaf. Wallaahi yaan ku dhaartay, jiritaanka Koonfur Galbeed ayaa la raadinayaa. Iga qoraacooda dhammaanteed hal mar ma wada dhimanayno. Koonfur Galbeed jiritaankeedii ayaa la raadinayaa, raadin ayaa loo gelayaa. Waa wax loogu talagalay oo dowladda federaalka go'aan ay kusoo qaadatay waay. Waayo ninkan jaahilka oo murakabka ah wax naloo hor keenay wax kale maaha. Xagga baarlamaanka ma ugu soo raaynin ani Soomaali haa, Koonfur Galbeedna aan baabi'iyo waay. Marka insha Allah kolay ciidamada siday ugu goosanayaan waad aragtaan. Marka haddana mid horta looma fadhiyo sideeda. Ninkan cadaalad inay kasoo yeerto, wallaahi habeenkii qoraxda meeshay kasoo baxaysa, meeshay u dhacaysa kasoo baxday lamid taha. War ninkan nin aakhira leh ma aha, nin Ilaahay leh ma ahan, nin aakhiraha taxasuusanaya ma ahan, sababtoo ah boqol intaas qof ayaa ku maqan asaga taladiisa oo la dilay oo Torabora waktigii maaragtay Tuni Torabora ay ku dhinteen. War qof kale iska dhaaf, aniga sheegitaankayga iska dhaaf, asaa afkiisa ka sheegoya, YouTube-kay dhex taallaa, fiiriya. Dadkan hadda lasoo magacaabay 40 qofna Soomaali oo dhan, reer Koonfur Galbeed oo dhan way og yihiin, laakiin idinka waa ma sheegaysaan, waad aamusan tihiin. Laakiin aniga ashuun miihi, waa sheegay wixii jira oo aan ogahay, waa sheegaya. Marka ciidamadan tarabtarab inay u go'ooyaan, u goosanooyaan ilaa Aadan Dhuuni keligiis uu kusoo haro iyo reer aabihiisa afarta qof oo asaga magacowday ay kusoo haraan ayaan sugaynaa. Ilaa xoog ma laisku haysan kara, waayo 9 iyo 8 Digil iyo Mirifle, Biimaal iyo Ogaadeen xoog maa lagu haysan karaa? Laguma haysan karo. Been waay, been waay qofku isku dayana. Marka gudoomiye baarlamaanka kala sii kuleeda, gudoomiye baarlamaanka, war Digiliyaa wax u ogolaaday yaa tahayba adiga? Adi jini maa qabtaa? Raxweynta waxay dhahdaa ganjandhigadaas ay laamas. War nimankan niman adig wax ku fiiri, iyaga dhexdoodan wax isu ogoleen. Adiga lalaalo hurdaad ku jirtaa, adi dad wax wada qiibsanaya ayaad sheegaysaa. Intaad ka hadlaysaa adi yaad la haysataa? Laa ilaaha ilaa anta subxaanak ina kuntu min. War fiiri, dadkan ma barashaa kaaga dhiman? Aadan mooshinka hadda Koonfur Galbeed la keenay, asaga soo nooma joogin kursiga ugu sareeyo maaragtay Koonfur Galbeed. Safiiro la qoraayo ma jirino, agaasimiyaal ma jirino, ma jirino xildhibaano maaragtay Carab ha ahaate, maaragtay Jaamacadda Carabta ha ahaate ama Afrikadaas ha ahaate. Dadka la qorayay ahaayeen. Ma ogeen miya idinka? Maba joogin miya idinka? Yaa wax qoraayo horta? Yaa idinka idinku metelaayo maaragtay Koonfur Galbeed joogi, xagga u joogi? Marka fiiri, qofaad taqaana yaa tahay lama yidhaah.
Wallaahi ninka Aadan Dhuuni u baxshay nin in badan u fikiray uu ahaa. Ninkan dadnimo ma laha, damiir ma laha, dadkana maaragtay ceeb waay, waxaan ma laha, shiirkiisa ma ursanaayo, hunguri socdo waay oo lagu loo yeeray, wax walbaana igu fiican yihiin waay. Marka kollayba annaga asaga hadda wuxuu yidhi, yaa la yidhi hadda maaragtay aniga bajadaan soo qaadaya, Raxweyn maba laba baryaayo, ma og tahay siduu dhahay waa isaga. Raxweyn baryo waxba kuma laha. Aniga waa aqaanaa, dhowr iyo 70 sanaan jiraa, intaas Raxweyn ay kusoo dhex jiray. Shinni boqor ma laho haa. Qabiil walba ninka ugaaskiisa ah keliya ayaan afgarasho xoogo yar lacag ah ayaan siinayaa. Cadaqaatayaal waayo. Dadnimadoodii iyo mustaqbalkoodii, awlaadoodii iyo mustaqbalka Koonfur Galbeed oo dhanba boqolkoo la siiyey ay maaragtay dhaafsiisanayaan yidhi. Ilaa lacagta anigaan kasoo qaadanaya intaasaa ii daran bis. Anaa sida loo kala gemaya anaa aqaanaa, sida loo kala gadaya anaa aqaanaa. Waana runtiis, meelay ugu haraysan yihiinba. Maxaa adi mashakiyaa kaaga jira? Inta oday lagu sheegayo meelay ugu haraysan yihiin, qof ka hor imaan karo, diidi karo, dadnimo muujin karo, waxaan waa diidnay, ma ogolin, cadaalad waxaa lagu qaybsada dhihi kara, wallahi inuusan ku jirin. Af wax cune xisho waa la yidhi. Boqol boqol, shan shan boqola loo qaybinayaa, maca salaama waay. Asagaaba dhahayba ilaa aniga maaragtay Muqdisho aan ka tegayo, kastoo lacag aan kasoo qaadanaya, intaasaa laygu simi yidhi. Markaan imaadana sidaan u gelaya anaa og. Marka Koonfur Galbeed Ilaahay ha u naxariistada, aniga aan idin leeyahay iga daacad waaya, waana Ilaahay ha u naxariistadaas ayaan taagnaanay. Weliba Koonfur Galbeed jiritaankeedii in la raadiye ayay noqonay. War waktiga kuwa maaragtay RRA uruuriye qurquqreqeeq kuwa malaho, waxaas wax lagu jeeda malaha. War hadday dhunteen ku dhahay, waayo kan hadda kan Aadan Dhuni RRAdaa ku jiray ma leheno. Kan dhuminayo oo duminayo oo dalkan kusoo duulay asaga kow ah. Wallahi aan ku dhaartay, asaga haddaan laga qabaninna Koonfur Galbeed inay jirto lagama yaabo. Haddaba ogaada, qaarna maarata xaggaa lagu darayaa maarata Geda, kuwaana maarata intay soo raacayaan Muqdisho. Yaan loo fadhiyin taas, shaki yaan idinka gelin. Dadka faciini inaad la kaftantaan oo meel aad la fadhiistaan lagama yaabo. Maalin walba maamul goboleed walba idinku idin soo cayno, waar annaga Koonfur Galbeed maa noo maraysaa, war annaga Koonfur Galbeed ma waayo. Koonfur Galbeed maxay saas ku noqotay? Dad ma laha, oday ma laha, habar ma habraha la qaatay. Habraha hadday wax noo noqon lahaayeen, wallahi iyagaa ka hadli lahaa. Oday ma laha. Cadaqaatayaal waay dhammaantood, $100 ku filan. Waayo hadda wuxuu isku dayayaa hataa dhalinyaradan godoodka samaysay ee bannaanka joogaan diyaarada loo qaatay hala duqeeya hataa waa dhahaya asaga. Waayo tuuni tooro booraba dad 200 ku dhawaaduu dhameeyey. Aakhire inuusan waxba u jirin waa ogyahay. Miyuu ka xishoonaya dadkan hala duqeeyo? Wallahi inuusan ka xishoonaynin. Ma aqaan hadee markuu soo noqdo haddii uu kala gado odayaasha kala gado oo odayaal u kala diro, ma sheegi kari yani. Waayo aadaqaatiyaal lay waa kuwan sida loo kala gama ayaa anaa aqaana buu yidhi. Waa arkayna taas. Marka in maaragtay qabaa'ilada reer Koonfur Galbeed, qabaa'ilada jiraan caalamka dadka ugu liita inay yihiin waxaad ku fahmi kartaa nin asaga magaciisaba loogu yeeray Aadan Dhuuni ayaa wux aadaqaatayaal waa yidhi. Ilahay idinku dhaashay, ka warramaba, wax jira miya kuwaas?
Markaas haddada meel u fadhiya waxay leeyihiin, "Haye ugaas." Markii ugaas la yidhi, "Ah, haye sultaan, ah, haye malaaq," ah, ay leeyihiin. Wax jirana maahan. Taas halkaasaan ugu gudbay xaaladaha degmada Diinsoor. Maamulka degmada Diinsoor, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Culeyska saarnaa shacabka oo lagu hayay oo nimankan maaragtay mabko culeyska ay ku hayeen shacbiga degmada Diinsoor aad ka furfurteen, waa idinku mahad celinayaa, sababtoo ah qof aan waxba heli karin, soolar u xiran, soolarkaaga waa dejinaysaa ilaa waa ilaa korontaad gashanay, anaa kugu danaysanaya. War aniga ma heli kari, dibadda iima jiro, ganacsi kuma jiro, xoolo nool ma haysto, badar god iguma jiro, wax aan haysta ma laha, maba heli karaba lacagta. Haataa $1 haddii ay dhahdo, halka dollar aan heli karin, goosaar la'aana maarata ciyaalkayga soorta cunuyaan, khasab ayaa la dhahay. Laakiin hadda toosaa loogu istaagay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waayo weliba waxaaba sii dheer korontada ma lagu gelinayaa saacado iyo maaragtay guluubye iyo fiilooyinkii wixii oo dhan adaa lagaa rabaa baxsa. Ma ogi bishii a maaragtay anaa xiraayo, bishii aa lacag kugu imaanaya ma aha. Waayahay, saaka qofka maaragtay ciyaalkiisa goosaar u leeyahay, usan shaqaynayn, xabsi dusha ka bannaan uu ku jiro degmada Diinsoor, xabsi dusha ka bannaan waaye. Waad la socotaana, waad ogtihi. Marka hor istaagga aad hor istaagteen oo maaragtay shacabka lama khasbaayada idinka aad dhahdeen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin reer Diinsorow. Marka teedii kale waxaa isweydiin mudan, annaga yididiile fiican ayaa naloo sheegay, rajo weynaa na soo gashay. Degmada Diinsor ceel ayaa loo qodayaa nala dhahay. Berigii la sheegay kadib cid haysata ceelkaas magaciisa ma maqlin. Ceelkii intuu ugu dambeeyey yaase ballan qaaday? Ma hay-aday ahayd? Ma shaksiyu ahaa? Yaa ballan qaaday? Ballanqaadkaas aniga in la ballan qaaday waa isoo gaartay, laakiin heblow wallahi layma dhihin, iyo hay-ad heblaayo waay layma dhihin. Haddii lay dhihi lahaa hay-adda lafteedaanba sheegi lahaaba. Ceelkii degmada Diinsoor la sheegayay, barnaamijyadii Gumow Garan hadda ka hor maaragtay saldhigga booliska iyo gaal sharaha iyo dhagax dhigay may la mid noqdeen? Gumow Garan hadda ka hor intuu yimid saldhigga booliska iyo gaal sharaha iyo meelahaasuu dhagax dhigay, waad ogtihiin, fideoyaashiisaan haynaa ilaa iyo hadda. Ama wax ka qabtay may sidii oo kale muu noqday ceelkii? Kolley waa sugaynaa cidda ay ballan qaaday, cid walba ha ahaato. Annaga waa sugaynaa reer Diinsoor haddaannahay, waa naloo ballan qaaday, ballanqaadkii ayaan u fadhinaa, ayaan sugaynaa hadduu Alla idmo, insha Allahu. Idinkan Ilaahay idin soo fududeeya cidda ballan qaaday ama maaragtay qodi rabta, Ilaahay idin soo fududeeyo. Mise qaadicu dariiqyaasha dhinacooda ayaa laga diidan yahay? Ani waa kala garan la'ah. Ma kuwa qaadicu dariiqyaasha ayaa diidan oo maaragtay in la qodo kuwaasaa diidan miya? Ma hay-addii ballanqaadayaaba maaragtay gadaal gadaalay u guratay? Ma Koonfur Galbeedana loogu dhegan yahay? Ilan Koonfur Galbeedna degmada Diinsoor, shacabkan degmada Diinsoor in wax loo qabto, wallahi Koonfur Galbeed ma rabto. Jini walba hala keena. Qofaad taqaana yaa tahay lama yidhaah. Aan 70 sanaan jiraa, deegaanka aan ku dhashay aan kusoo barbaaray aan wax ku ogahay degmada Diinsoor waaye. Cadowgeenana meeshuu fadhiya Baydhabo waay, waa ogahay. Mithaal ahaan maanta qof guddoomiye ahoo maamulkiisa wacan yahay haddii lagu arko degmada Diinsoor, wallahi dhigtaa la qabanaya, cadaawadnimaa loo yeelaya, inay baaba'da ayaa la rabaa.
Waayo deegaankan uu kobcinaya ninkan, deegaankan uu horumar gaarsiinayo, dhigtaa la qabanaya. Ilaah idinku dhaarshay, waqtigii Shishigow hore joogay haddii loo dhaafi lahaa, ilaahay maantada Shishigow hadduu joogi lahaa, Diinsoor saan may ahaan lahayd? Wallahi ma ahaateen. Intaas guddoomiyaha mid walba lacagaa lagu war fiiri, guddoomiyaha la keenlay maqli jirteen idinka, laakiin guddoomiyaha lacag laga soo qaadan lamaba la keeninba. Marka maamul Koonfur Galbeedna maamulka hadda la keenay maamul ka wasaksan oo ka waxtar yar oo ka dhuuni ah wallaahi inaan la keenin Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Gumow Garan labadaas le ma soo marino, ma soo mar, lama arag kaanoo kale. Aadan war animaa u bixiya Aadan Dhuuni. Kow ninkaa wax muu yaqaanaa? Wax muu soo bartay? Yah, ummi waaye, waxna ma qoro, waxna ma akriyo, beemaan sheegoyaa. Insha Allahu tacaala, biidn illahi alkariim, kheer baan isku ognahay insha Allah dhammaan.